Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan Xamar meel walba gobolada insha Allah ilaa iyo Kismaayo waa aadi doonaa, Marko, Afgooye. Maanta waxaan ku sugnaa weli Baraawe insha Allahu tacaala. Ilmaha agoonta ah qof walaala ugu soo talgalay waa ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala. Adeegii loo soo dhiibay aan rabnaa khidmadiisa inaan ku wareejino, wixii u soo gaaray aan soo gaarsiinay insha Allahu tacaala. Qaasin kamirman, kheyr Allah siiyo. Mafuja waa kana, Simba sin waa kan Baraawe saa noo joogo insha Allahu tacaala. Anagoo ka imaan magaalada Muqdisho, walaalkeenana waa kana baabuurka ninka dhan noogu wada magaalada noogu soo wareejinayo waa kan inta lagu soo dhiibay. Cabitaan waa kan, kan caano waaye, saliidii, timirtii, bur, bariis, sokor, loosna ma maqno, malabkii kadaalik, nyaanyadii, waxii dhan waa kuwaan insha Allahu tacaala. Mafujaye.
Maasha Allah.
Baastadii ha halmaam hadal. Meeshaaba ku arki doontiin insha Allahu tacaala.
Ma xuma, Kolley waan dejinaynaa, insha Allah.
Kana cabitaan waaye ilmaha loogu talagalay insha Allahu tacaala.
Bes Ma xuma, meesha noo dhig marka kolley xaaladan maasha Allah waaye.
Saliidan waa kuwa laba caag waxay usoo gooyeen aan usoo kala macbilayna insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah. Caafimaad qab iyo cimri dheer baa loo rajaynayaa dadkan caruurtan masaakiinta oo agoom ka farxiyey. Allah ka faraxsiiyo iyagana. Kolley Abuukar baa Xamiish hawsha uu haayo inta maalmood uu joogo, maanta shan waayaan u malaynaya. Meeshuu ina geeyey baan la fasjacay aniga meelihii $50.
Waa kan, kanna cabitaan waaye insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Burkii.
Sonkortii.
Sokortii waa kan.
Bariiskii.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan waa guriga shanaad aad nagu arkayseen Baraa uu ka mid yahay maasha Allah. Waa ujeediin ilmaha agoonta ah, ilmahana ujeediin, Allah u naxariista aabahooda. Waa ujeediin ana kala yareen. Haddana waxaa joogto ayeydii. Baraa nidaamkiisana waa taqaaniin, qofka saay markuu u saarayaan lama arko. Alxamdulillah, Ilaahay idana ha u qaboojiyo walaashayna, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta markaa maqalnay barnaamijkan waa kan insha Allahu tacaala. Dad walaala ugu talagalay jooga dalka Maraykanka, diiday magacooda in la sheego. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu u gaaray waa usoo adeegnay. Ilaahay ha u aqbalo, sadaq Allah ha ugu dhigo ilmahan insha Allahu tacaala. Iskoolkooda, dugsigooda, qof alla qofkii kafaal qaadi karo waa ujeedin. Ilmahan aan kala yareen aan kala weyneyn waayo maasha Allah. Ayeydiyaa la joogto, shanna way maqan yihiin, dugsiga jiraan maho insha Allahu tacaala. Shanna way maqan yihiin. Laba caag oo saliid ah, cabitaan waa kaas aad ujeediin, bur, bariis, sokor, saliid, timir, loos aan ugu soo darnay. Waxaan ugu soo darnay malab, malmalaato, timir, Yaanyo, Ilaahayna uma darnaado, baasto insha Allahu tacaala.
yaanyo.
Mafuujana waa kan, caanihiina waa ka, halmaam hadal kuma jiro, cusbadii waa ka ujeediin, kanna waa ugu soo talagalnay insha Allahu tacaala. Ilmaha Ilaahay idinkiisa inay ku baashaalaan.
Maasha Allah, Abuukar baa Xamiish, kolley intii aad nala joogtay 5 maalmood ayay dhan tahay. Kolley inaga 50 qoys baan wax siin lahayn inta aad adiga hadeertaan inta aad joogto aad bixisay 50 qoys baan u qaybin lahayn, adigana shan qoys kaliya aad u qaybisay intii
Qofka walaalkaaga waxaa fiican markaa wax u geynayso wax fiican uu ku farxo, laakiin shan haddaan ka dhigno 50 qoys oo qofkii waxaan gaarin hal timir haddaad siisid oo qofkiina wax u deeqi karin, dhibkeeday leedahay. Laakiin qofka maanta wax yar markaad usoo aruuriso, hal qof aad siisid, qofkii wuu qancaa. Ilmahana waa ujeediin, ana kala yareen ana kala weyneyn
Aad iyo aad, aad iyo aad. Timirtaanaba wax walibo igaaga weyn, hal micnaha xabad kaliya timir soonkiyaabad soo xasuusay. Bilo barakeysan baan ku dhex jirnaayo, Ilaahay ha barakeeyo dadkii nimcadan keenay. Marka maamadaynu weydiinaynaa wixii dhibaato meesha ka jiraan, adaa koley weydiinaya.
Insha Allah, Insha Allah. Waatana ayeydii waaye, hooyadii guridahay ku jirtaa, asaayaa u saaran baraa, nidaamkiisana lama arko insha Allah. Ayeydii waatan, kheyr Allah siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa isoo gaaray wixii agoomaha aa usoo dhiibteen. Ana ayeydii ahay, hooyadood qolkay ku xiran tahay, asaay Baraabo ma la arko. Insha Allah kheyr Allah idin siiya adinkana. Shan cunugna waxay jirtaa dugsi.
Maama, iskool ma dhigtaan, dugsi ma dhigtaan ilmaha?
Dugsigay dhigtaan, iskool ma dhigtaan.
Maasha Allah. Aabii hadda meequu duugan yahay?
2 bil maantay u dhammaatay.
Maanta 2 bilay u dhamaato. Waa maqlaysaan walaalaha kheyrka jecel, dad walaal ah oo gabdho walaalo ah oo usoo talgaleen iyo hooyadooda jooga dalka Maraykanka oo diiday magacooda in lagu xuso meesha.
Maantay u dhamaatay, insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo.
Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo. Waa dad mar walba dadaalka u taagan walaalaha Muxsiniinta ah, kheyr Allah siiyo. Waxaan leenahay qof walba saan han u garab istaagno. Maanta qof walba uu ku arwaaxa. Maanta dee adoona filinayna fadhigaaga lagu keeno, maanta igoona sugayna u keena, alxamdulilah. Abti, dugsi ma dhigataa adi? Qur-aanka intee maray? Maasha Allah, hal aayad mana xusi kartaa? Maasha Allah. Meeqa maraa qalin jebisa? Hal mar, laba mar, saddex mar? Maasha Allah, cunugaan agoon waaye.
Oh, Albaqra wuxuu akhri kara weydiiye.
Maasha Allah, aamana rasuul noogu dhufo bal, insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ما شاء الله، تبارك الله، الله خير.
Waalidiinta dhalaana Ilaahay waxaan u barinaynaa Janatulfardows. Cunugan yar waa ujeedin, qur-aanka u dhameeyey, maasha Allah. Ilaahay waxaan u baryaynaa insha Allahu tacaala iskoolkiisna insha Allahu tacaala dad walaalaan aan u bandhigi doonaa Ilaahay idinkiisa iskool in la geeyo. Cunugan waa cunug yar, maasha Allah, dadaal badan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa waalidiinta dhaleen Janatulfardows. Dad walaalo ah nambarkooda ugu dambeeyo, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, 80 16 86, 16 86. Maraykan waa way yaqaanaan, magacooda way diideen. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka sii. Ayadooda waa ka, maasha Allah, way kusoo dadaashay. Waa ujeeda. Abti, meeqsanaa jirtaa? Maasha Allah, waa 12 jir oo xaafid ah. Allahu akbar.
Oo Laba jeer, saddex jeer oo qur-aanka Mar saddexaad buu u socdaa, alxamdulilah, taas baa Ilaah
Waa ujeedinaan umaleynaa. Faataxda ha u marno. Dadka waxaan soo baxsaday, Ilaahay miisaankooda aqir ha u saaro. Walaasheenan asayda Allah u qaboojiyo insha Allahu tacaala. Inaan soo garab istaagno.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin, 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 aamiin,
Nambarkoodana meeshaan kusoo xusi doonaa insha Allah. Maama, nambaraa leediin ma jiraa? Dhib male, nambarkeed ma sheegi kartaa?
Sadaam sheek wiilkeyga.
Haye, haye.
88 29 84.
Ku celi.
Hal mar ku celi.
5 88 29 84.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sadaam waa kan, waa 12 jir ah, maasha Allah, oo xaafid ah. Ilaahay waxaan ugu barinaa waalidiinta oo dhaleen Janatulfardows. Walaalayaal, saan ha usoo garab istaagna. Haddana waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe. Waa kana insha Allahu tacaala dadka nagu soo dhaweeyey.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah, Abubakar Baaxamiish, aad iyo aad kolley firfircoonigaaga kaliyaaba igu filan. Aragtidaada goortaan ku arkoba aniga waa dhirigsanahay bes, wax raashina ma raadina.
Istaagno waa xaq.
Ha, maasha Allah, horta.
Maanta cunuga Agoonka madaxa haddaad u salaaxida ajra macadalla asoon filinayn haddaad dheedi ka war waxaanaad leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka jazaaka Allahu khayran. Cameraman waa kana Qaasim Faqay.
Waa la ogsoon yahay.
Insha Allah hadda ka bacdi wixii Baraawa naga soo galay, Ilaahay hadduu raali u ka noqdo, walaalaheena noo joogaan insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Hal mar han wada daceyno dadkan oo walaalaha oo ka farxiyeen, Ilaahay ha ka farxiyo. Dadkii kafaal qaadi karana insha Allahu tacaala, aabbahooda 2 bilood uu duugan yahay insha Allahu tacaala. Ilaahay qabrigiis waasac Allah u dhigo, horteenana Allah ha cafiyo. Inta kalena waxaa leenahay muraad kale, Ilaahay muraadkooda taam Allah u dhigo insha Allah. Allahuma arxamni bilqur'aan. Noo ducee, haye habta, noo ducee, adaa lagu saarayaa ducada insha Allahu tacaala. Yarka yaraa noo daceynaayo waa 12 jir. Ilaahay kheyr hasi waalidiinta dhalena Janatulfardows. Wax ka kheyr badan ma lahan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Wax ugu kheyr badan waa qur'aanka. Cunugan yar waalidiintii ku dadaaleen, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Janatulfardows insha Allahu tacaala. Asaan noo daceynaa insha Allah. Habta noo daceey.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر الفتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله
Insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waa kan haye.
Shukran, shukran. Intaa kaliya igu filan, waan qaboobanahay aniga. Salaada duhurna waa lagu jiraa koley, waa la gaaray.
Allah Duurkaan aadaynaa. Maama, waxaan adika iskale Allah nii barakeey, caafimaad aa ku cuntiin insha Allah. Inta soo baxsatan waxaa leenahay jazaaka Allahu khayran. Cameraman maxaa la Qaasim Faqay.
Qaasim Faqi.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.